Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeennan oo ah imtixaan laga qaaday ardayda fasalka sideedaad 2024-kii 2025-kii academic yearka ama school yearka ardayda ayaa laga qaaday. Imtixaankan waa 2 hours, 2 saac weeye. Waxaa lagu darayaa 10 minute oo loogu talagalay inuu ardaygu isha mariyo imtixaanka uu akhriyo. Imtixaankan wuxuu ka kooban yahay sideed bog oo daabacan. Waxaa la weli iska tiri hadda pageka. Inform the invigilator, waxaad wargelisaa qofka imtixaanka ilaalinaya, if any are missing, haddii wax ka maqan yihiin. Oo markaa ardayga waxaa laga rabaa inta page uu yahay intuu eego, iska tiriyo pagekii inay u dhan yihiin. Haddii u dhan yihiin, alxamdulilah. Haddii kalena, inform the invigilator, qofka imtixaanka ilaalinaya wargeli baa lagu yidhi. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay four parts, afar qaybood. Qaybta koobaad waa reading oo cashar baad akhriyaysaa comprehension ah. Part two-na waa multiple choice, ka dooro. Part three-na waa naxwe ama grammar. Part four-na waa qoraal oo curis baa ardayga loo dirayo, writing a composition, inuu ardaygu qoraal sameeyo. Part one waxaa la yidhi reading comprehension weeyaan, 20 daraja lagu bixinaya. Read the passage, akhri casharkan. Answer the question, su-aalaha ka jawaab. Markaa casharkan baad akhriyaysaa, buugga ardayga ayuu casharkan ku yaalaa. Waxaan weliba rajeynaya inuu pageka 23aad uu yahay. Warsame and his mother ayuu cashar ka waramaya, Warsame iyo hooyadii. Markaa casharka adigoo adaa kusoo ceshan doona. Haddaad su-aasha ka jawaabi kari weydo, ishaad marinaysaa, casharkaasaad akhriyaysaa. Markaad akhrido ayaad ka jawaabaysaa su-aalaha soo socda. Marka adigu kusoo cesho, waan ka soconayaa. Qaybtan waa qaybtii kusii xigtay pageka kale. Qaybtaasa u dambaysaan rajeynaya. Marka markaad casharka sidaa u akhrido ayaa su-aalahan lagu weydiinaya. Kow, where were Warsame and his mother shopping? Warsame iyo hooyadii xaggay ka dukaansanayeen? Meeshay ka dukaansanayeen xaggee bay ahayd? Casharkii ku dhex taallaa waxa weeye they were shopping, waxay ka dukaansanayeen, in Waaheen Market, suuqa Waaheen ayay ka dukaansanayeen. Hadduu markaa ardaygu yidhaha "in Waaheen Market", complete sentence maaha, jumlad dhammaystiran maaha, laakiin waa acceptable inuu ardaygu hadduu saa ku jawaabo. Number two, what did they buy? Maxay iibsadeen? They bought, waxay soo iibsadeen, groceries at the market. Groceries bay soo iibsadeen, alaabay soo iibsadeen ayay suuqa ka soo iibsadeen. Groceries kuwa bakhaarku wuxuu iibiyo dhan ayaa la idhahaa groceries. Number three, why did they become tired? Maxay u daaleen? Sababtay u daaleen maxay ahayd? Because, maxaa yeelay, their bags, alaabooyinkooda ama baagagii ay siteen baa, were very heavy, aada u cuslaa, sababtaasay u daaleen. Four, what is the name of Warsame's mother? Magaca Warsame hooyadii maxuu yahay? Her name is Mako, magaceedu waa Mako. Five, where did they sit down? Xaggay fadhiisteen? They sat down, waxay fadhiisteen, at a table, miis ayay fadhiisteen. Six, what did they order? Maxay dalbadeen? They ordered coffee, bun ayay dalbadeen. Seven, what did Warsame say about the coffee? Warsame muxuu ka yidhi bunkii? He asked, wuxuu weydiiyey, how the red berries, sida midhihii casaa ee ku yaalay, coffee bushes, geedaha bunku, on Uncle Yusuf's farm, ee beerta adeer Yusuf, turn into, ay u noqdeen, brown drink, cabitaan bunni ah. Marka waa very long answer, waa la gaabin karaa, laakiin that's the answer. Eight, where did Warsame and his mother arrive? Xagey Warsame iyo hooyadii yimaadeen, a few weeks later, dhowr week kadib? They arrived at Uncle Yusuf's farm, beertii adeer Yuusuf ay yimaadeen, a few weeks later, dhowr week kadib. Answerku marka waa intaa ee greenka ah. Nine, what did they eat? Maxay cuneen, when they arrived, markay yimaadeen, at Uncle Yusuf's farm, beertii adeer Yuusuf? They ate, way cuneen, waxay cuneen, some bread, waxoogay roodhi ah, and eggs, iyo beed bay cuneen. Last one, what did Uncle Yusuf explain to them? Adeer Yusuf muxuu u sharaxay iyaga? He explained how coffee is grown, wuxuu u sharaxay sida bunka loo beero.
Waa 10-kaa su-aalood oo min 2 darajo ah, waa 20-kaa darajo. Part two waxa weeye ka dooro jawaabta saxda, iyaduna waa 30 mark, 30 darajo weeyaan. Su-aasha koowaad: He is reading a lot of English books. Wuxuu akhriyayaa buugaag fara badan oo Ingiriisiya. He can improve his English, si uu Ingiriisigiisa u hagaajiyo. Marka in order to si iyo so that si, labadaa midun bay sax ku noqonaysaa. Marka teebay noqonaysaa? Waxay sax ku tahay so that he can improve. In order to hadday tahay, ficilka infinitiveka kaasaa raaci lahaa. Waxaa la odhan lahaa in order to improve baa la odhan lahaa, intan baan joogi lahaydeen. Number two: Have you seen, miyaad aragtay, books, buugaag miyaad aragtay? I have lots books, buugaag fara badan baan. Halkan waa qalad, intan sentencekan qaybtan hoose waa qalad calaa kulli xaal, laakiin jawaabtu way ka muuqataa meesha. Waxaa saxan Have you seen any books? Wax buugaaga miyaad aragtay? Oo any negativeka iyo questionkay gashaa, sidaa awgeed taasaa saxan, kuwan kale natural maaha. You went to Borama last year. Borama tagtay sanadkii hore. Okay, ficilkan waad aragtaa, went waa past. Labadan question tag baa mid ku saxan tahay, labadaasaa past, did you iyo didn't you. Waxaa saxan markaa maadaama kaasu positive yahay, waa inuu negative noqdaa. Question tag waxay sax ku tahay didn't you, miyaanad tegin. Four: My brother loves writing letters. Walaalkay wuxuu jecel inuu waraaqaa qoro. He writes a letter, warqad buu qoraa, every week, week kasta to wuxuu qoraa pen friend, saaxiibkii. Meesha nin baa laga warramaya. Waxay sax ku tahay his pen friend ayay sax ku tahay, saaxiibkii wuu qoraa. Five: Ramadan was so thirsty, aad buu ninkaas u raadanaa, Ramadaan la yidhaha, that he drank, uu wuxuu cabay, water, biyo ayuu cabay. Biyaha waxaa lagu cabiraa 2 liters of water, 2 litir oo biyo ah. Okay, tanba waa two, laakiin kambaan jamac ahayn. 2 liter suurtagal maaha, kiilo laguma cabiro, bucketsna bucketku weeyaan laguma cabiro iyagana biyaha. Number six: This is a quay. Kani waa quay, waa dekeda meesha ay kusoo xidhaan doonyuhu. This is a quay, quay baa la akhriyaya. Markaa tan waa dekedii the boats come in, ay doonyuhu kasoo galaan. Marka maadaama this is a place soo garan waa meel, marka waxay sax ku tahay this is a quay where the boats come in. Halkan waa dekeda ay ka yimaad kasoo galaan doonyuhu. Seven: Should I come to see you? Ma imaadaa si aan ku arko? This evening, galabta ma imaadaa? Yes, ha. Should waad aragtaa, kuwa should dhale baa saxan, ama waa tan ama waa tan, labadaa should dhale maadaama markaa yes, you should bay sax ku tahay. Ha, waa inaad timaado, oo you shouldn't, waa inaad iman iyadu. Markaa halkaas hadday no ahaan lahayd bay tan sax noqon lahayd, waa inaanad iman markaa ay noqon lahayd. His car, gaarigiisu, was, wuxuu ahaa, full stop, halkaas waa full stop. It was dangerous, halis ayuu ahaa, to drive, in la kaxeeya gaariga halis bay ahayd. Very old that and old that, that iyo veryda laysma raaciyo. Too old, aada u gaboobay. Too old to, aada u gaboobay. So old to. Markaa waxay sax ku tahay his car was too old, aad buu u gaboobay. It was dangerous, halis bay ahayd, to drive, in la kaxeeyo. Markaa verydaas ayaa taa qaladay. Ubax said, Ubax waxay sheegtay, she knew the singer, inay garanayso qofkii fanaankaa bay sheegtay. Waa indirect speech, waxay sax ku tahay markaa Ubax said that she knew the singer, waxay sheegtay inay garanayso qofka heesaaga ah. 10: You run, you will not catch the bus. Haddii aad ordi weydo baska ma gaari doontid, ma raaci doontid. Waxay sax ku tahay unless you run, haddaad ordi weydo, you will not catch the bus, baska ma raaci doontid, wuu kaa tegaya. Marka waa inaad ordo dee. Oo ifta waxaan u diidnay, ifta waxay noqon lahayd if you don't run, saasay noqon lahayd. Marka unless ayay sax ku tahay. Halkan capital baa ka maqan. Ahmed his sister for 3 years. Ninka Axmed la yidhaha walaashii muu arag 3 sano, for 3 years.
Present perfect. Halka waxaad ka garataa inuu present perfect loo baahan yahay. Waxa present perfect ah hasn't seen, muu arag, ayaa sax ku ah. Tomorrow it the first day of the term, termka maalintii ugu horreysay noqonaysa. Halkaa tomorrow ayaad ku aragtaa mustaqbal, wax soo socda. Mustaqbal waxaa sheegaya kan. Waxay sax ku tahay markaa tomorrow, berito, it will be, waxay noqon doontaa maalintii u horreysay termka. Taasay sax ku tahay. Hurry up, dhaqso, the acrobats, nimanka jimicsada, ciyaaraha jimicsiyadaas sameeya weeye. Now, hadda. Halkan now baad ku aragtaa, present continuous. Ficiladan waxa present continuous sheegaya wax hadda dhacaya. Are performing, waxay samaynayaan, way jilayaan yani. 14, to Hargeysa in 2001. Halkan waxaad ku aragtaa 2001kii, beri fog bay ahayd. Marka maadaama wax lasoo dhaafay, ficil maadi ama simple past waxa sheegaya unbaad eeganaysaa. Ficiladan keebaa simple past sheegaya? Wuu u guuray, Hargeysa u guuray, taasaa simple past sheegaysa. He moved to Hargeysa, Hargeysa ayuu u guuray 2001dii. Taasaa markaa simple past noqotay. 15, Akram ninka la ydhaa along the road, wadada ayuu socday, when the lorry, markii gaadhigu. Laba ficil ayaa halkaa midna gelaya, midna halkan gelaya. Halkan waxaad aragtaa when. Markaa waa past continuous, simple past. Marka waxaa past continuous sheegaya iyo simple past kaa weeye. Marka waxay noqonaysaa Akram was cycling along the road, wadada ayuu baaskeel watay, when the lorry, markii gaadhigii, crashed, uu burburay. Sidaasay sax ku tahay iyaduna. Qaybta part three waa grammar and vocabulary, waa grammar iyo ereyo, vocabulary, 30 darajo iyaduna weeye. Section A baa la ydhaha matching, waa isku beegidii. Marka column A iyo column B baad isku beegaysaa. Meesha qaadi weyde xagga dambean ku tusayaa. Marka qoladanu waa A, qoladana waa B. Marka nambaradan iyo xuruufta ayaan isku beegayaa. Tusaale ta koowaad haddaan tusaale kugu siiyo, 10aad waa tan, waa brave, waa geesi. Brave waxaa la macnaa courageous ama fearless. Courageous waa geesi, qof dhiiran. Fearlessna waa qof bilaa cabsi ah. Markaa waxaa isku macnaa saddexda erey. Brave oo 10aad nambarkeedu yahay brave, geesi. Nambarada markaan soo qaadayaan halkan dhigayaa, la soco. Nambarada baan soo gurayaa, saan halkan dhigayaa, waan ku beegaya mid walba. Marka brave iyo courageous waa isku macno. Ta xigta nine. Nine waxa ah su-aashan big, waa weyn. Marka waxay la macnatay big waa enormous, huge. Saddexda ereyna waa isku macno. Enormous waa weyn, hugena waa weyn. Su-aasha xigta waa sideedaad. Sideedaad waa begin, waa bilaabid. Begin waxa la macnaa start. Sidaasay markaa labadaasuna iskugu beegmeen. At seven, su-aasha seven waa bad, waa xun. Qaar badan oo isku eg weyaan kuwanu. Bad waa xun, evilna waa xun, immoralna waa xun, oo xagga akhlaaqiyaadka weliba xun, waa wax xun weeyaan. Marka waxa isku macnaa bad, evil iyo immoral. Tan lafteedu waa la macno. Six, awful waa wax very bad ah, wax aada u xun. Awful waa su-aasha lixaad. Waxaa la macnaa dreadful iyo terrible. Waa very bad, wax aada u xun ayay la macnay tahay taasuna. Su-aasha koowaad waa tan: amazing, wax cajaayib leh, impressive ah. Waxaa la macnaa incredible. Kuwaasaa isku macnaa, amazing iyo incredible. Su-aasha labaad waa tan, waa anger, waa ka cadhaysiin. Waa enrage iyo inflame, waa ficilo. Markaa kuwanu waa ka cadhaysiin, saasay isku macnoodu noqdeen qoladaasuna. Three, su-aasha saddexaad waa answer, ka jawaabid. Answer, ka jawaab, waxaa la macnaa reply iyo respond. Saddexdaasaa isku macnaa iyaguna. Su-aasha xigta four, su-aasha afraad waa angry, waa cadhaysan, waa adjective iyadu. Markaa taasi waa anger, waa ka cadhaysiin, nounna way noqotaa, laakiin angry waa cadhaysan. Cadhaysan waxaa la macnaa mad iyo furious, waa adjective. Marka kuwanu labadaas intaasuna waa isku macno. Last one, five, su-aasha shanaad waxa weeye ask, weydiino. Question waa weydiin, inquire ayaa isku macnaa. Waa to ask, to question iyo to inquire. Intaasuna waa isku baagi. Qaybta xigta waxaa lagu yidhi ka dooro correct reflexive pronoun. Reflexive pronounsku waa kuwa myself wata ereyada, Ourselves waa kuwa reflexive pronouns. Waxaa loo yidhi waxa isku macnaa cidda faacilka samaynaysa iyo cidda ficil ku dhacayo. Marka men, nimanku, shave, way xiiraan, everyday, maalin kasta way isu xiiraan, ayagaa xiirtaa. Marka waxay sax ku tahay men shave themselves, iyagaa xiirta maalin kasta. Su-aasha xigta: be sure, waxaad iska hubisaa, you wash, inaad u maydho naftaada, yourself, naftaada inaad u maydho iska hubi, you yourself. Su-aasha xigta: the little girl, inantii yara, burnt, way gubtay, on the fire, dabkii way ku gubatay. Marka girl waxay noqonaysaa herself, nafteedii bay ku gubtay, iyadaa isgubtay. Abdi, ninka la yidhaha, heard, wuxuu ka maqlay, on the radio, radioga ayuu iska maqlay, isagaa iska maqlay. Marka waxay noqonaysaa himself, naftiisa ayuu ka maqlay radioga isagoo ka waramaya, isagaa ismaqlay. I fell off, waxaan ka dhacay, my bicycle, baaskiiladeed baan ka dhacay, and hurt, waxaan dhaawacay, anaa is dhaawacay. Marka waxay noqonaysaa myself, naftaydaan dhaawacay. Section C, qaybta C-da, dhammaystir baa la yidhi jumladahan adoo isticmaalaya ereyada farta cas ku qoran. Find waa helidii, catch waa qabasho, speak waa hadlidii, play waa ciyaaridii, buyna waa iibsashadii. Most Somalilanders, Somalilanderska intooda badan, can't speak Japanese, Japanese kuma hadli karaan. Two, where's my watch? Saacadaydi meeda? I can't find it, ma heli karo. Three, I can't buy a car, gaari ma iibsan karo, because, maxaa yeelay, I don't know, ma aqaano, how to drive, sida gaariga loo kaxeeyaba. Four, I can because, maxaa yeelay, I'm a player. Marka waxay noqotay I can play, waan ciyaari karaa, maxaa yeelay ciyaaryahan baan ahay. Last one, she can't catch a fish, kalluun ma qaban karto, from the boat. Qaybta xigta waa writing, qoraal. Marka qof walba waa possible answers baan ku siinaya, qof walba isku day inaad adigu qorto. Ciwaanka waxaa lagu yidhi write a composition, qor curis, of your favorite sport, of baa ka maqane, ee ciyaartaad jeceshahay wax ka qor, oo 120 ilaa 150 words baad qoraysaa. Use your own language, isticmaal luqadaada, and include your writing, ku dar qoraalkaaga, the following, waxaan soo socda. Sportskaad jeceshahay, hablahoo kale halkaasoo kale caqabad bay ku tahay in la yidhaahdo wax ka qor, because most girls don't have favorite sports. Inta badan ciyaar ay wax ka qoraan way ku yar adag tahay, laakiin cankaasaa la yidhi. Identify, waxaad sheegtaa, your favorite sport, ciyaartaad jeceshahay. Why do you like it? Maxaad u jeceshahay? How often do you play it? Inteen lag baad ciyaartaa? Marka waa sababaha ay habluhu u yidhaahdaan had jeer anagu ciyaar baa anaga ciyaarna. Waayo waa tusaale: my favorite sport is football and I enjoy it very much, aad baan u jecelahay. In my leisure time, xilliga firaaqada, I always go to the stadium, stadiumkan tagaa, to play football with my friends, saan la soo ciyaaro saaxiibaday. Waa ninun. It's an exciting activity that makes me active. At home I like watching international football competition so that I can gain skills in the way the famous footballers play. Waa just waa possible answers, qofba siduu doon uga shaqeyn karaa. I'm interested in playing football because it is good for the health of my body. And however, it's sometimes very risky. Last year, a friend of mine broke his two arms while playing and he underwent a very serious surgery. Yani wuxuu galay, underwent, wuxuu galay, a very serious surgery, qalin halis ah. He could not attend the school, schoolkii ma uu iman karayn, and missed a full term, term dhan ayuu waayo ka tegey. And therefore I am usually careful, had iyo jeer taxadir baan sameeyaa, when I am playing football, marka kubadda cagta ciyaarayo. These are possible answers, inkastoona dhammaystiray. Waa possible answer, jawaabo suurtagal ay tahay, inkastoona dhammaystirayna oo wax ka dhiman yihiin. Qof waliba isaga isku dayay, waa ikhtiyaarkii siduu qoro. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.